Ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaan ku idhahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaan ku idhahday nimankaas ay leeyihiin. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyaro dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta farxad weynay ii tahay inaan idin soo dhex joogsado madaxtooyada jamhuuriyaddan ka wada tirsannahay, laakiin in badan oo wakhtiyadeenna ka mid ah ismaanaan helin, fursad iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaan ku idhahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhimanoo nusaak maanta aan aragnana Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee bulisi militare madaxtooyada jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan disibliinka idinkaga daysanayaan, diyaarsanaantay idinkaga daysanayaan, ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga muddo joogay, lasoo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye, dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaraah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa ladinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laydinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqadadan haydaan walaalaha ajnabiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn Dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin, madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnabi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kala leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisi militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha Kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo, sababta loo taarget garaynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda, maxaanku irahday, nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariir.